Soomaali Maxamed baan la hadlayaa, dhammaan Soomaali Maxamed. Gabadha aa u jeedaan waa ani walaashay, waa gabarh Ogaadeena oo colyahana. Nin bay guursatay, magaalada Muqdisho ayuu geeyey. Laba ilmood bay dhashay, labada ilmoodna waa lagu qalay. Waxaa la ii sheegay gabadha caloosheeda ina ay weli bannaan tahay, meeshii ilmaha uu ka soo baxay way bannaan tahay, sida boorsadii waa caloosha, maba la tolinba. Waxaa la dhahay ilaa oo dheecaanka ka dhammaado ma lagu toli karo. Gabadha caloosheedii way duleeshaaba, jeeb sida jeebkii baa gacanta la gelinayaa. Ninka ay waxaas oo dhib ah u martay, haddana waad aragteen isagoo dilay, isagoo dhibaateeyey, haddana waa aragteen. Marka middaan idin leeyahay waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed, nin markaad guursanaysid, walaalkaa ha kaa soo doono, aabbaha ha kaa soo doono, haddii kale meel cidla ah baa lagugu dilayaa. Gabadh marka la guursanayo, garhba garh baa la tusaa.
Ama waa laga soo doonay dee, laakiin reerkeyga lama deganeen. Soomaali buu i geystay ninka, laakiin naag reerkeeda bixiyeen oo reerkeeda laga soo doontay oo si sharaf leh loo bixiyey baa ahaa.
Markaad aragtay dhibkan inuu kugu bilowday, ma soo carartid?
Dee ma soo carari karin. Ninka marka mar walba isku waalo guriga uu igu xiri jira, inaa baxo dhan muy ogolaan jirin. Xataa mar waxaa jirta gabaraa isdagaalne oo joogto, maxaa la dhahaa, Xamar oo caana oo Ramlo la dhahaayo. Marka
Iigu soo celi Ramlo. Iikaadi, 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 iikaadi. Halkaan maanta gabadh bay ku ceeboobi doontaa. Halkaan maanta waxaa ku ceeboobi doonta gabadh caana oo Daarooda oo weliba Mareexaana oo la yidhahdo Ramla. Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee. Gabadhan inuu ninka furo oo la dilo waxaa ka dambaysay Ramlo. Ramlo Qurux. Meeshaad ku aragtaan Ramlo waxaad ku dhahdaan "Shame on you" ku dhaha Ramla. Abaalna ha u falina, asxaanna ha u falina. Ramlo meeshaad ku aragtaan Nairobi hadday imaato, "Shame on you" dhaha Ramla. Okay, Ramlo waxay kugu samaysa ka sheekee.
Ani Ramlo waxay igu sameysay waxaa iiga darnaa, ani Ramlo guriga ay habeennimo 7 sac igu soo weerartay, ma fahantee?
7 saac oo habeenimo?
Marka ani Iyadoo ee guriga igu soo weerartaa ku dhahay.
Haye.
Marka ani ninkii i qabay waa asaga, soomaha? Asaa marwadiisa ahay. Ani Xamar cidni iima joogin, asaga bisa, maxaa la dhahay, oo i qabo oo ii jooge. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay video duub, ninkaas ku haleynaya waaya, video duub, waxaa dhahdaa cidna Xamar ma ii joogto. Laba gabdhood aa isdagaalan waa caadi, ani Ramla haddaa isdagaalan, laakiin waxaa iiga xanuun badneed inuu asagii dhaho video duub, waxaa dhahdaa camal inta cidna ma ii joogto dhe. Ma fahantay? Videogaas dadka dhan way arkeen. Way ogyihiin.
Horta ninka Sawirkiisa halkaa ii soo saar, sheekadana ku soco. Adiga Ramlo waxay kugu samaysay basaa iiga sheekaynaysaa, insha Allah. Ninka sawirkiisana halkaa ii soo saar.
Sawirkiis waa iska dhileeday wixiisa dhan ani. Laakiin asaga TikTok isticmaalaa, TikTok hadaa qorto waa arkee.
Waxaan kuu sheegaa, 5 daqiiqaan ku siinayaa, taleefon kala soo qaado, ninka sawirkiisaan kaa raba aniga.
Keligay baa guriga jooga, Xuseen. Nin sa aragtii xumeeyey, sawirkiisana dee ma haysan karin, waa dhileeday.
Adeer, naag la dilay oo la dhibaateeye baa tahay. Ninku bulshadu inay bartaan bay rabaan, in la arkaa la rabaa. Ninka sawirkiisa keen.
Way yaqaanaan, waa qof la yaqaano. Ani sawirkiisana ma hayn, wallahi waa dhileeday.
Okay, magaciisa aniga ii sheeg.
Gurigan keligay baa joogo.
Aniga magaciisa ii sheeg, maxaa ugu qoran?
Anwar Kamaala ugu qoran.
Ya?
Anwar Kamaal.
Ii kaadiya, Anwar Kamaal wada.
Xamar cidna ii joogin, maxaa la dhahaaye, qofkii horta ayada darteed video inay duubto lagu in video inaad duubo lagu qasbo, ayadaa ka dambeysay, ma fahanteen? Sis ee tahay waa iscafin ani ayada. Hadda wax naga dhexey mala, dad walaalaa nahay ani ayada. Mideeda kale, maxaa la dhahaa, waa naag Daarooda, naag Daarood baa ahay. Waxay igu sameysay wax sas isii xanuujinayo ma ahan, ma fahanteen? Waa iscafinay dee. Wax walba ee xumaana way igu samaysay, tii ugu xumeed oo inta qof bilaadan la xumeey way xumeysay, laakiin waa iska dhaafay maadaama ay dhahdo walaalay Cafi anna.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, dadkii oo dhan way kula yaaban yihiin, sababtoo 10 jeer baad taraygaraysay inaad noo sheegtid. Waad bilaabi, haddana dhexdaad ku joojin. Macnaha waxaa lagu arkaa qof cabsanaya, qof wax laga hayo. Waxbaa laga hayaa, ma lagu dilay mootada marka lagugu soo weeraray ya?
Maan is arkin be.
May, dhegeyso, listen. Fiidiyo ma lagaa hayaa adoo lagu garaacayo, adoo lagu dilayo?
Ku sheega ani runta wax ku sheega laada. Ani Ramlo dad walaalaanahay, naag Daarood waa naag Daarood baahay. Haddii halkaas midi iga gelisa xataa waa naag ina adeertay ee waxay igu dhufatay wax micno malaha. Ani haddaa ku dhuftane waa naag ina adeerteed baahay, laakiin qofkii xumeeyey ee muxuu ahaa shisheeyaha ahaa oo waxaa aragtoo dile oo hadda aa ku tusay igu sameeyey kama hadlaysid. Maxaa qoftaas indhaha igu gelinaysaa? Waa iscafinay.
Yaa Ilaahay.
Waa
War annagiibaba na eedaynaysaa. Hoy, maxaafaad qabtaa? Waxaan ka hadlayay degmada Cabdicasiis, fariimahan faray iyo dowladdan la hadlay iyo ogaadeenkaan la hadlay iyo Daaroodkii aan la hadlay. Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Ma inaan ooyaad rabtaa? Ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa. Aniga hal mar baa hadlaa. Hadalkayga qaarad to qaarad ilaa Eeraan baa la iga daawanaya. Fiiri, ninkaas arrintiisa waa la qaabilayaa baan ku dhahay. Ee arrintii kaleed.
Xuseen, midaa ku sheegaa.
Inaa armay bas, stop. Aqsalaamaya. Arrintaas ninka waa la qaabilayaa. Ramlana waa gabar walaashaaya. Ramla halkaa ku daa. No, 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 no. Hey, listen. Annaga Ramlana waad nagu dirtay oo dhiiqaadna gelisay oo gabar walaashaya igu dirtay. Wixii ay kugu samaysana waa naga qarinaysaa. Annaga dadka hana kala dilin haddaadan waxba sheegaynin, ilaa waxaan adaa annaga noola imaadee.
Ku sheegay.
No, waxba ha noo sheegin. Ramlo waa gabar walaashay ah. Wixii ay kugu samaysana adaa qariyey. Aniga Ramlana hana kala dilin, waa gabar walaashay ah, ma garat?
Meesha Ramlo inaa aa sheega ma usoo gelin, Xuseen. Waxaa usoo gala haddana ayada waa ina adeertay, laakiin qofkaa shisheeyaha eh oo sa aragtay ii galay baa hadda tiisa taalaa moogta. Ayada waa walaashay, wax walba igu sameyso waa ka xaalatami karnaa. Qofkaas meel iga saar.
Fiiri, aniga wiilkan sheekadiisa waa la qaabilayaa. Wiilkan sheekadiisa Xamar buu joogaa, carabkan waana la soo qabanaya. Isaga hadda ciriiri ku jira. Qof kastoo hadda degmada Cabdicasiis jooga, askar badan baa i daawanayso, xildhibaano badan baa i daawanayo, dowladdii Soomaaliya dhan i daawanayso. Ninkaas carabka ah jiif ma u yaallo si toosa, isagaa baxar isgeliyey. Midda hadda kaaga fadhiya waxay tahay Ramlo sheekadeeda gal. Adiga iyo Ramlo waxaa idin dhex maray dadka u sheeg, waxna ha qarinin sida.
Hadee ayadu waxay igu samaysay wax saameyn igu lahaa meen somo. Laba gabdhood baa isla aheen, wixii waa kasoo gudbay. Haddana waa gabadhan adeertay ee soomaahan inaa hadda waxeeda meeshan waa iscafin iyo cafi bay tiri, anna waa iska cafiyey. Inaa hadda waxeeda soo qodqodaa diidaya, ma fahantay?
Ma ka cabsanay gabadha?
Waa in adeertee, waa labada qof way isqabtaan, way kala dhacaane. Waa cafiyey, waa iska cafiyey. Waxay igu samaysa waa iska cafiyey.
Okay, maxaad aniga iigu sheegaysa marka? Waa yahay.
Waa soo gudbay.
Macnaha aniga waa igu nafisaysay. Aniga meel lagu nafisaanahay. Waa isoo wacday, wax aan ka xumaadaad ii sheegtay, wax aan ka naxaad ii sheegtay, haddana ma sheegaysid. Aniga marka meel bulcadaha lagu daadiya aniga miya? Waxbaa ii sheegi, annagii baad wax aan ka naxna noo sheegi, hadhowna ma nafisaysid, ma sheegaysid. Boorso ma ahay marka aniga inta wax la siinyeer le, aniga ma siinyeer baa le?
Xuseen, aan fiiri, lamla hadaa isdagaala xataa ani waa iska celin karaa, ma ogtahay? Haadhe, laakiin hadda waa inaad dadka kale iga dhicisaa adi, maadaama aada niman isla tihi. Laakiin taas gabar baa isla ne, waa iska dhicin karaa, ma fahantay? Wax saas hadda oo kalena may ku sameyneen. Waa iscafin walaahi, way xunta qof aa iscafiseen inaad ka sheegto.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Aniga Ramlo Qurux waa gabadh ina adeertay ah, waa gabadh walaashay ah. Waxaa dhacday Ramlo iyo Azaam inay isdagaaleen. Azaam live buu soo galay, Ramlo ayuu liveka ku bahdilay. Gurigii uu gabadha ku qabay ayuu wuxuu keensaday naago. Ani laakiin Ramlo waa ila dhalatay, waa u hiiliyey, booskii walaalnimada u galay. Adi markaad ii sheegtay waxa ay kugu samaysayna, waxaan dhahay walaalnimadii aan iyada ani u samaynaya adima kuu samayn weydaan dhahay. Sababtoo dad badanoo waxaa jiro walaalnimada loo sameeya, ayagana dadka kale markay arkaan dadka kale sii xumaynaya. Wanaaggii aan u samaynayaan dhahay, gabadhan maxay ugu samayn weyday iyada? Ani intaasaa ka xumaaday. Haddana adigu haddaad diidaba arrinteeda inaad ka hadashid, horey nooga wad. Maba ka hadlayaba, soo adimaada diidin.
Ani fiiri, midaa kuu sheegaa. Ani dhibaatada Xamar igu haysatay ayadoo og bay 7 saxbeenba gurigayga iigu soo weerartay, ayadoo looba mooto bajaaj wadato, ma fahantay?
Dee ka sheekee.
Islaan Ilaahina way
Fiiri, adoo umulay ku soo weerartay soomaa?
Iyadoo naaga wadato ka sheekee naagta waxay kugu samayso oo dhan dee ka hadal dee, annaga dhiiqaana gelinne mise leefka waan kaaga baxnaa.
Hay, hadda ka sheekey, maxaa ka faa'iidaa marka, Xuseeno? Anina laan wax kalaa kugu soo qabtaa dee.
Haddaada wax ka faa'iidaynin, intaa isoo wacatay, maxaa anigoo aad ii soo wacanaysid wax iigu sheegaysa? Marka ani iyo Ramlo laba gabdhood, firi, laba gabdhood oo walaalaaba aniga agteeda ka tihin, laakiin waxaan rabaa waxa mataqaanaa calashaan jiro dee caadi iigu sheeg.
Hadda fiiri, Ramlo wax ka daranaa jiro.
Waay, ani ay igu nafisiis.
Hadda Ramlo wax ka daranaa jiro, ma fahantee? Ana qofkaas idilaayaba maka hadlo sida gabadhaas maxaa ku hordee qofkan ka hadal.
Ani adiga iyo Ramlo laba gabdhood oo daarooda oo ilmo adeera waa ii tihiin, laakiin maadaama ani isoo wacdo igu dhahday waa ii dulmisay, gabdha iisoo kaxaysatay, anoo umula isoo weerartay, ninkiiba igu dirtay, ninkiina furitaanka ninka inuu ku furo xataa iyadaa ka dambaysay dhibaatada ay kuu geysatay. Maantana waa cabsanaysaa, fulay baa tahay.
Yaa ka cabsanaa?
Adigaa cabsanaya, sababtoo in lagu furo, ninku inuu ku dilo Ramlaa ka dambaysay, ninkana kugu dirtay. Qaabkaad aniga wax iigu sheegtay saasay ahayd. Maantana haddaadan sheegayn adoo jaanis kaaga haysta, hadda Ramla Nairobi ay joogtaa, waa lala xaaltami lahaa. Waxaa la dhihi lahaa: "Ramloy, gabar xunaa tahay, gabar ogaadeena oo walaashaa ah oo Muqdisho joogto baad guriga ku weerartay iyadoo umul ah." Wixii oo dhan waa la weydiin lahaa. Laakiin haddaaba adiga qarinaysid oo adi cabsanaysid, shuryaako shuryaako manenayako bay dhahaan.